Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo dib ugu soo laabatay arrintii Alvarez. Maxaa ka cusub Arsenal ee Alvarez ayaa kula wadaagi doonaa. United iyo Liverpool oo markaana ku tartamayaan mid ka mid ah qadkii dhexe oo lagu hadlay inta badnaa suuqani kala iibsiga, waakii xidigaasi waa isla eegi doonaa. Chelsea oo ciyaartoy waaweyn ka rabta kooxda Real, waa kuwa xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa City, suuqa markaana United ilaa Liverpool iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar, saaxib, muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaa muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin, dhalinyaro, sida wacana muuqaalada u leegelisiin, u share garaysiin iyo commentiyiina markaana quruxda badan. Waxaan rabaa, insha Allah, barnaamijkan ama barnaamijkeena xiga ee maalinta beri aa soo dhigayno, waxaan rabaa inaan la wadaago qorshaha suuqa ee koox walba horyaalka Premier League-ga. Marka hore waxaan rabaa adiga idaawanaysid iyo aniga muuqaalka soo gudbinaya inaa isla soconnaa rabaa. Sidee iskula socon karnaa? Marka hore waxaan ii sharaxa maalinta beri, Ilahay hadduu nafta igu simo, koox walba iyo qorshaheeda suuqa kala iibsigaa nii sharaxi doonaa. Arsenal qorshaheeda suuqa, Chelsea, City, Liverpool, United, Barcelona ilaa Real, iyo markaana koox kasta qorshaheeda suuqa kala iibsiga ee sanadkan u dhegsan ayaa markaana muuqaalkan xiga ku sharxi doonaa. Ay isla soconna marka, saaxiibyaal, aada u mahadsantiin. Waxaa rabaa aniga muuqaalka soo gudbinaya, adiga muuqaalka daawanaysid, inay fahansan tahay mise inay fahmaysaa rabaa. Sababta horta marka hore waa inaa kuu sheegaa qorshaha kooxdaada suuqa kala iibsiga. Kadib markaa qorshaha oo kooxdaada aa kugu sheego suuqa kala iibsiga, every day marka muuqaalkaas soo dhigayo waa ila soconay. Qorshihii maxaa ka cusub, maxaa kusoo kordhay, maxaa maanta ka cusub, aa isla soconaynaa. Marka waxaa rabaa marka muuqaalka muuqaalkiisa xiga wuxuu noo noqon doonaa koox walba iyo qorsheeda suuqa kala iibsiga ayaa markaan nagu sharixi doonaa. Maalinta b ayaana soo dhigi doonaa, insha Allah, biidni albari. Aan gudagalna macaawa, saaxibayaal, suuqa maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, hal iyo laba isla eegno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba waxay ka fiirsanayaan inay iska iibiyaan ciyaaraan Tchouameni. Tchouameni kooxa badan ayaa markaana xiiseynayaan oo qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ay ku jiraan. Tchouameni waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho iyo staffkiisa Sami Khedira iyo Pepe waxay ka arrinsanayaan mise ay ka fiirsanayaan in ninkii Tchouameni suuq ay dhigaan. Hadda qorshe iyo markaana waxaa socda wada shuureen iyo wada tashi oo ku aadan Jose iyo staffkiisa. Haddii ay ku wada tashtaan in Tchouameni suuqa kala iibsiga la dhigo, Real Madrid maalmahan ugu soo aadan waxay si rasmi ugu dhawaaqi doonaan Tchouameni in kooxda laga diri doono oo suuqa kala iibsiga lasoo dhigi doono. Eduardo Camavinga hore suuqa kala iibsiga loosoo dhigay, haddana waxay ka fiirsanayaan, lagu leeyahay, in Tchouameni kooxda laga diro, ugu dambeynna laba qad dhexe ee markaana ay Real Madrid ay soo qaataan. Marka Real waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho waxay ka tashanayaan arrinta ku aadan Tchouameni, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay markaana iska diraan. Maxaa ka cusub arrintii Enzo Fernandez iyo markaana kooxda Real Madrid? Isla eegno. Enzo wuu aqbalay kubiiritaanka kooxda Real Madrid, oo waxaa lagu leeyahay bashaqadii mise wadahadalkii ugu horeeyey ee dhexmara Real iyo Enzo ugu dambeyn accept guul ayuu kusoo dhamaaday. Enzo wuxuu dhahay green line uu siiyey kooxda Real Madrid, oo wuxuu dhahay waani rabaa oo waan igu biiraa dhinacay markaana Chelsea aada. Ugu dambeyn ninkii Enzo Fernandez ahay wuu aqbalaa, lagu leeyahay, kubiiritaanka kooxda Real. Hadda maalmaha nagu soo aadanne club to club wadahadalkooda ayaa markaana bilaaban doono. Obol marka hore qorshaha waxaa waaye inaa ciyaaryahanka liishiisid. Haddii ciyaaryahanka ku qancisid mashruucaaga iyo projectigaaga, next waxaa aaday kooxda. Haddana Real waxaa lagu leeyahay ninkii Enzo way ku qanciyeen mashruucoodii, projectigooda. Enzo Fernandez wuu aqbalay. 4 sano ayuu markaana saxiixi doonaa oo ku joogi doona garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay sanadkii wuxuu qaadan doonaa 25 milyan ilaa markaana 30 milyan keliya un. Hadda waxaa dhima marka labada kooxood inay wada heshiiyaan club to club. Chelsea ciyaaryahankan ma rabtaa inay iska fasaxaan? Yes, of course. Chelsea waxay taagan tahay ciyaaryahan anagana rabin mehaysanayno, waxayna ku qiimeeyaan 120 milyan. Laakiin 120-ka milyan haddii markaana Chelsea maamulkooda la shaqshaqo oo la loxloxo, waxa markaana waa la heli karaa ilaa 110 ilaa markaana 100 milyan waa la keeni karaa, lagu leeyahay. Alcumuum, Chelsea warkeedu waa cadyahay, 120 milyan ee kurwan Enzo Fernandez. Enzona wuu aqbalay inuu ku biiro Real. Real maalmahan ugu soo aadan Chelsea ay markaana xiriir toosa la sameyn doonaan Real. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Barcelona, saaxiibyaal, dhaqdhaqaaqa xoogan kama jira suuqeeda kala iibsiga. Aan u imaano suuqa gudaha England, hal iyo laba maxaa ka cusub aan isla eegno. Aan ku bilowno suuqa Chelsea. Ninkii Xabi Alonso ahaay wuxuu rabaa, lagu leeyahay, inuu Real Madrid kasoo qaato Tchouameni mise ninkii ahay Alvaro Garcia. Alvaro Garcia iyo markaana Tchouameni waa laba ka mid ah xidigihii uu keenay macalin Xabi Alonso. Especially Alvaro Garcia, Xabi Alonso keenay sanadkii hore.
Kooxda Benfica laga keenay, 50 milyan lagu soo iibiyey ciyaaryahankaasi. Tchouameni waxaa lagu leeyahay mustaqbalkiisaba su-aal weynaa la geliyey oo Real Madrid sanadka soo socda. Marka arrintuu maqlay, wuxuu dhahay Cucurella aaday Real Madrid, Tchouamenina arrintiisa waxaa la gelinaya 50-50, labadaasna rab inaan soo qaato. Alonsona waxaa lagu leeyahay maamulka Chelsea wuxuu ka codsaday in loo keeno Tchouameni iyo Alvaro Garcia. Labadaas ayuu u arkaa, lagu leeyahay, laba ka mid ah xidigaha systemkiisa udub dhexaad u ahaan doono seasonka soo socda. Adiga muuqaalka daawanaysid, Chelsea daa taageertid, Tchouameni, Alvaro Garcia ma jeclaan lahayd inay kusoo biraan Chelsea? Jawaabtaada commentiga markaa nagu soo reeb. Alonso waxaa lagu leeyahay maamulka wuxuu ka codsaday in labadaas ciyaartoy loo dhaqaaqo. Alvaro Garcia qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Real, sababtoo ah ciyaaryahanka ma rabaa, lagu leeyahay, kursiga keedka inuu kulmo badan dheelo. Wuxuu rabaa, lagu leeyahay, kursiga keedka ma rabo Alvaro Garcia inuu kulmo badan kasoo muuqdo. Wuxuu rabaa, lagu leeyahay, Alvaro Garcia kulmo badan inuu dheelo, more games, si markaana xulka loogu waco. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid ciyaaryahankaasi haddii ay ku helaan lacaga rasmi ah way iska iibin doonaan. Chelsea waxay ka fiirsanayaan, lagu leeyahay, Tchouameni iyo Alvaro Garcia inay kasoo qaataan kooxda Real Madrid ee markaana ka ciyaarto horyaalka La Liga eena ka dhisan gudaha dalka Spain lagu leeyahay. Xabi Alonso ayaana labadaas ciyaartoy si gaara markaana u dalbanayo. Isla arrimaha Chelsea, maxaa ka cusub isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay Everton ka wareysteen suurtagalnimada iyo qaabka loo heli karo ciyaaryahan Ndidi. Ndidi oo garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Everton, kana mid ah garbaha ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League, ayay Chelsea markaana kooxda Everton kala hadleen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankaas loo heli karo. Chelsea Everton waxay dhaheen: "Everton ee soo dhawaada, Ndidi rabnaa, meeqaa ku heli karnaa? Qandaraaskiisa meeqaa lagu burburin karaa? Ma rabtiin inaad iska iibisiin?" Waxaasoo dhan halaasay kala hadleen lagu leeyahay. Ugu dambeyn Everton waxay dhaheen 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ku rabnaa Ndidi. Ndidina asagana wuxuu rabaa inuu ka tago markaana kooxda Everton. Evertonna waxay dhaheen: "Haddii lacagaas ana siisiin, Ndidi qaata Chelsea." Chelsea waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan ciyaaryahanka ay rabaan inay la hadlaan, kadibna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan markaan inay si toosa ula hadlaan kooxda Everton. Laakiin Ndidi wuxuu ku jiraa xidigaha uu rabo macalin Xabi Alonso inuu keeno kooxda Chelsea, lagu leeyahay, xilli ciyaareedka soo socdan ay kasoo muuqdaan garoonka Stamford Bridge. Ninka Alonso ah qorshihiisu waa cad yahay. Waxaa lagu leeyahay marka Ndidi wuxuu ku daray xidigaha uu doonayo oo markaana uu rabo inuu keeno garoonka Stamford Bridge. Ndidina maantay wareysteen Everton, 60 milyan ilaa 50 milyan lagu heli karaa. Ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago Everton haddii kooxbeen markaana ay soo dalbataa, lagu leeyahay. Suuqa Chelsea halaas ayaa markaana ama qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester City. Hal ilaw maxaa ka cusub isla eegno. City waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan in Savinho ee daaqada ay ka saaraan kooxda Tottenham maanta mise beri. Waxaa lagu leeyahay first bid, dalabkoodii ugu horreeyay ay usoo gudbin doonaan kooxda Manchester City. City Savinho meeqa ku rabaan? 60 milyan ilaa markaana 70 milyan ay ku rabaan. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay dalabkoodii ugu horreeyay 40 milyan ayay rabaan inay miiska usoo saaraan kooxda Manchester City. City marka ciyaaryahan Savinho way rabaan inay iska diraan, oo weliba waxaa lagu leeyahay way ku qanacsan yihiin Savinho in laga diro kooxda City, maamulka ugu sareeya City. Laakiin Tottenham iyo City lacagaha isku fahmlaayihiin. Tottenham waxaa lagu leeyahay marka caawa mise beri dalabkoodii ugu horreeyay ayay rabaan inay miiska usoo saaraan kooxda City oo ku aadan 40 milyan, kadibna waxay rabaan inay ka qaataan ciyaaryahan Savinho. Savinho waxaa si gaara u dalbanayo macalin De Zerbi oo dhowaan la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Tottenham, kaasi oo markaana Serie B ka badbaadiyay kooxda Tottenham. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay beri mise caawa dalabkoodii ugu horreeyay ay hordhigi doonaan City, waxayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan markaana Savinho ayaa lagu leeyahay. Maxaa ka cusub arrintii Tonali iyo markaana Elliot Anderson? Tonali iyo Elliot Anderson waa labada xidig ee baadigoobayaan kooxda markaana City. Ma maqli jirto qofkan wuu dhiig baxay. City waxay rabaan inay ku lacag beelaan Tonali iyo Elliot Anderson. Weliba waxaa lagu leeyahay maamulka systemkan mise rejiimkan cusub ee City ee diyaariyey oo Pep Guardiola uu ka tagay 10-ka sano uu joogay, waxay rabaan ciyaartooy da'yar ah, kuwaasi oo mustaqbalka sanadaha soo socdo ku dagaalami karaan kooxda Manchester City. Waxaa lagu leeyahay marka Rodri maadaama uu duqo, Nico Gonzalez aan loo begin ee Rangini oo ilaa hadda la qabsan lahaa horyaalka Premier League, Tijjani Reijnders ee ninkii Kovacic oo duqoobay, waxaa lagu leeyahay waxay rabaan bedel ciyaartooydaas bedeli kara. Waxay u arkaan Elliot Anderson iyo Tonali, waxayna rabaan lacag kasta oo ku bixi karta labadaas ciyaartooy in la keeno suuqani kala iibsiga kooxda markaana City ee ku ciyaarta garoonka Etihad. Mid maamulka City a rabaan oo waa Elliot Anderson, midna macalimo Enzo Maresca gadaalka riixaayo waa Tonali. Labadaas xidigna waxaa lagu leeyahay City waxay rabaan inay markaana ku dhiig baxaan, ku lacag beelaan, ayna keenaan garoonka Etihad.
In ka badan 200 oo milyan ayaa markaa lagu qarash gareyn karaa labadaas ciyaartoy. Cityna qodobadaasi ayaa aan u imaana. Marka saaxib yaal, suuqa Liverpool maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Kone. Kone qadka dhexe ayuu ugu ciyaaraa kooxda markaana Roma iyo markaana xulka Faransa. 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Manchester United iyo Liverpool ayaana ku tartamayaan ciyaaryahankani. United iyo Liverpool waa labada kooxood ee keliya direct contact la sameeyey ciyaaryahan Kone wakiilkiisa. Kone qudhiisa wuxuu rabaa inuu kasoo tago kooxda Roma uu new challenge uu sameeyo. Marka waxay dhahen Roma, ninkii rabto ama kooxdii raba ciyaaryahankani, 50 milyan miiskaa soo saaraan, kadib waa qaadan kartiin Kone. Kone markii loo fiiriyo waa ciyaaryahan markaana kubadda new modernka ku fiican, burburinta ku fiican, dagaalami kara, xoog leh, dhulka hadduu xirmana banooni soo qaadi kara. United iyo Liverpoolna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani ayay rabaan, wayna ku dagaalamayaan labadoodaba. Maanta waxaa lagu leeyahay direct contact, xiriir toos ayay la sameeyeen wakiilka ciyaaryahankani, waxayna rabaan inay keenaan garoomada ay markaana ku ciyaaraan. Yaa ku horeeyo? Ma jirto koox ku horeyso. Labada kooxood same same waa oo ah United direct contact ee la sameysay wakiilka Kone, Liverpoolna direct contact ee la sameysay wakiilka Kone. Ma jirto ilaa hadda koox la hadashay kooxda Roma oo ah ciyaaryahanka kooxdu ka tirsan yahay. Konena waxaa lagu leeyahay waa mid ka mid ah qadka dhexe ee la rabo suuqana kala iibsiga in lasoo qaato. Arsenal ina indheyse, City ina indheyse, Real Madrid fiirisay ciyaaryahankani, kooxo badan ay indheeyeen, dib u gurasheed sameeyeen. United iyo Liverpoolna maanta kusoo bireen, way markaana indheeyeen lagu leeyahay oo xiriir toos ay la sameeyeen wakiilka. Isla marka Liverpool maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Kadib waxaa la keenay ninkii yahay, markii la keenay ciyaaryahaankii Osasuna ay kasoo qaateen kooxda markaana, maxaa la dhahay, isheeg, Liverpool. Who is next? Waa kuma saxiixa xiga? Waxaa lagu leeyahay Munoz waxaa ku xigo ciyaaryahan kale oo garab ah. Liverpool haddii Munoz ay soo qaateen, kama bixin suuqooda kala iibsiga dhinaca weerarka. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan kale oo garab ay keeni doonaan. Victor Munoz waa fiican yahay, da'yar waa potential, 22 sana jir waay, waa fiican yahay, banooni fiican waa dheela, systemka Iraola waa kusoo baxa oo sababta isagaa dalbaday. Laakiin Munoz bis may ku istaagi doonaan Liverpool? May. Fabrizio Romano iyo David Ornstein iyo The Sun iyo The Guardian waxay qorayaan, oo ah wariyaasha iyo majaladaha ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, in Liverpool ciyaaryahan kale oo garab ay soo qaadan doonaan ayna keen doonaan garoonka Anfield isla sanadkani. Yaa loo badinaa? Diomande. Diomande isagaa ugu horeeyo, weliba favourite eh maamulka Liverpool. Ciyaaryahankaasina waxay rabaan inay keenaan. Diomande maxay u dalbanayaan? 19 jir waay. Hadda iyo markaana 9 sano soo socoto kooxda Liverpool oo sii hogaamin karaa, wuuna usii dheeli karaa. Marka waxaa lagu leeyahay Diomande rabaan inay keenaan. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan kale oo garab inay keenaan ay rabaan oo ah Menta. Menta ishay ku hayaan Liverpool, waxay taagan yihiin bedelkii saxda ee Maxamed Saalax. Menta waa oo Brighton u ciyaaro, waa inaan soo qaadanaa. Diomande way rabaan, Barcola arrintiisa hal lugay kula jiraan. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay garab gale ayay keeni doonaan, waxayna rabaan Menta, Diomande iyo markaana Barcola iyo markaana kuwo kale ay rabaan inay soo qaataan lagu leeyahay. Victor Munoz keliya markaana ma ku istaagi doonaan maamulka ugu sareeya Liverpool. Suuqa Liverpoolne qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxib yaal, suuqa Arsenal. Hal ilaa maxaa ka cusub? Arsenal caawa suuqeeda on fire waay, waa bashidan yahaba. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ninkii Barcola ahaa waxay diyaarinayaan inay dalab usoo gudbiyaan kooxda PSG. Maamulka ugu sareeya Arsenal, Andrea Berta, waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinayaan dalabkoodii ugu horreeyay inay soo hordhigaan kooxda PSG oo ku aadan 50 milyan. First bid, dalabka ugu horreeya Arsenal ee ku aadan Barcola, 50 milyan ayuu noqon doonaa. PSG na 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ayay ku rabaan. Saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadanne PSG dalab ka socda Arsenal imaan doono oo ku aadan Barcola. Lacag dhan 50 milyan ayay rabaan inay Arsenal miiska u saaraan PSG si ay ugu soo qaataan Barcola. Barcola ma ku qanacay mashruuca projectiga Arsenal? Ilaa hadda war rasmiga lagama hayo. Barcola inuu ku qanacay mashruuca projectiga Arsenal uu green line siiyey, ilaa hadda war rasmiga lagama hayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay warar hoose oo leelay Arteta ayaa ciyaaryahanka ku qanciyey, ugu dambeynna wuu aqbalaa lagu leeyahay. Sidaas ayay Arsenal go'aansadeen in first bid, dalabkoodii ugu horreeyay, u gudbiyaan maamulka PSG ama kooxda PSG. 50 milyan ayayna rabaan inay miiska u saaraan si ay Barcola usoo qaataan. Arrinta Alvarez maxaa ka cusub? Alvarez waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal dibay ugu soo laabteen, laakiin waxaa la dhahay 400 oo milyan miiska soo saara. Atletico waxay dhahday koox kasta oo Alvarez baadigoobayso 430 milyan waa inay miiska soo saartaa. Arsenal marka maanta dib ay ugu soo laabatay, way indhindheeyeen. Haye Atletico, Alvarez ka warama, ka warama, yaa ka warama? 400 miiska soo saara Arsenal, 400 oo milyan miiska soo saara, haddii kale dib u dega.
Arsenal dib ay u degta. Marka Alvarez ma lagu iibin karaa 400 milyan? No. Arrintan waxaa la dhahaa oo kale rag iska dhicin ama rag iska caawinaan lahaa arrintaani. Haddii dalab sax oo u imaado Atletico Madrid, uuna ciyaaryaanka oo ku qasbay in Atletico Madrid ay iibiyaan, lacagtay ku helaan Alvarez ay iibin doonaan. Had mi fahante? Alvarez hadduu dhaho iibiya ilaa minidheelaya sanadka soo socdo, Atletico waxaa waajib ku ah inay iska iibiyaan ciyaaryaankani. Lacagta ay ku dalbadaan oo 200 milyan ha noqoto mise 150 milyan ha noqoto, koox kasta waxay miiska u saaran tahay ay markaana qaadan doonaan. Atletico alaabtan 400 milyan iyo rag iska dhicisaa lalaa, suuq iska buusaa la dhahaa. Hadduu Alvarez u go'aansado inuu ka tago kooxda markaana Atletico, 150 milyan Barcelona ay soo saartay miiska mise Arsenal soo saartay 150 milyan, Atletico way iska iibin doonaan, lacagtaas ay qaadan doonaan lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video. United warweyn kama jira, saaxiibyaal. Ciao ciao.